Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uf bruf shug. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed inta wax fahmayso, caqliga saaxiibku ah. Xaggee lagu wadaa? Xaggee u socotaa? Yaa ku hogaaminaya? Yaa madax ku ah? Kan dadka laynaya yaa waay? Inta ogey, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa arrimaka isdilka. Yaa shaqo ku leh gobollada la burburinayo ayagoo maaragtay maamul ka jiro? Yaa shaqo ku leh? Intaba caawa kama marna halkan. Beliis barnaamijka haddaa aragto, sii share garay oo la wadaaga saxaabtaada kaleeto, iyadoo maaragtay aan kuleeyahay si jilicsan weliba, saaxiib qaali ama saaxiibay, hadba sidaad jeceshahay aday kuu taallaa kolleyta. Laakiin gudbi barnaamijkan insha Allahu tacaala markuu kusoo gaaro, waayo aday dan kuugu jirtaa wixii bulshada la tusayo, dhibaatada qofka wado ama xaggee ka socotaa. Soo dhawaada meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Aan waxaan insha Allahu tacaala shidana laki si aad ujeedaba, maasha Allah, adigana maasha Allah aan kuleeyahay, kaama marno. Si aad ogtihiinba, barnaamijka kow dhibaatadu waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Ninbaa waddanka looga dhigay madaxweyne. Isla gudihii magaalada Muqdisho ayaa dhibaato badan oo ka bilaabatay. Kabacdi way kasii gudubtay oo waxay aaday gobollada. Si aad ogtihiinba, ma kula tahay adiga dhegaystow ama nin qofkaagan daawanayo, madaxweynaha waddanka markii uu yahay nin habiya, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka wada shaqaynayo, ma kula tahay adiga waddanka inuu dhibaata ka dhacayso ama qof lagu dilayo? Maya. Hadduu madaxweynuhu uu maaragtay dhinac kastaba uu ka shaqaynayo, in dhibaataa uma imaan karto. Laakiin markii madaxweynuhu uu dad intuu soo hubeeyo uu yidhaahdo halkaa ciddii hadaljo jamba ka dhig, maxaa hagaagaya? Waxba ma hagaagayaan. Siyaasaddii shacabkii la laynayay intay dhaaftay ayay waxay tagtay ciidamada gudahooda, in ciidan ciidan loo diro oo isla gudaha lagu dilo. Waa raggii soo tababartay, waa raggii soo dhibaatooday, waa raggii waddanka ku haminayay inuu ka qabto shaqo culus oo sida dowladaha caalamka inay ula jaan qaadaan diyaar u ahay, balse rag baa loo soo adeegsado sidii lagu laynaya. Kasoo gudubtay, waxaa la isku diray qabiilooyinkii. Habargidir iyo Xawaadle waa la isku diray, Abgaal iyo Xawaadle waa la isku diray, qabiil kasta waa la isku diroo haya. Waxaana isku diraahu waxay yihiin ninkaa waddanka u dhaarayseen aad ugu taagnaatee, aad ugu taagnaato ninkaa waddanka u dhaarayseen oo 114-ta u maray shalay ayaa falkaas ku dhaqaaqo haayo. Dhinac kasta bal ka eega adiga. Galmudug ka waran, Gaalkacyo ka waran, Hiiraan kusoo rogaal celi, Baydhabo gey, dhinac kasta bal ka fiiri adiga. Yay siyaasaddu sidaa ayaa iskugu xixiray? Bal ii sheeg dadka la laynayo, dhibaatada. Habargidir iyo Xawaadle iskuma soo gudbi karaa. Dad noola la kala qabsano haya, ase qaarna inta la qalo, qaarna lacaga lagu kala gadano haya. Habargidir dhexdeeda sidoo kaleeto ayagaa isdila, ayagaa lacag kala qaadano haya. Haddana waa wax dadka uu yacni wuxuu tusayaa inuu jahwareeriyo, sidii maaragtay baahalihii bahal waxa jiristo sidiisaba hadduu kusoo raacdaysto wareerisa wax la yidhahdo kugu samaynayo, marna adiga xagga kugu dhaafay, marna kugu soo jiiraynaya jiro la yidhahdo magaciisa wareerisiisiis, yacni noocii wareerisadii uba noqday ninka madaxweynaha. Dabcan ragga siyaasadda u haayo oo maaragtay la taliyayaashiisa une si qaab daran ayay ula talinaan ama ay u wareerinaan, hadba sidaad u taqaanid. Waayo hadduu haysta ninku la taliyo fiican, intaanoo dhibaato ah waddanka mayna soo gaareen. Habeen dhaweeto waad ogtihiinoo magaalada Muqdisho nin degme haystay, Allaha u naxariisto, ayaa waxaa dhacday ina qarax hadda kahor magaalada Muqdisho inay ku qarxiyeen isla dowladda dhexdeedu, isla dowladda dhexdeeda ayaa inay isdhaafiyaan ay rabeen. Qarax bay u dhigeen. Qaraxii Ilaahay waa ka badbaadiyey. Turkigu u tegay caafimaad, waa soo daawoowey. Maalinuu Xamar ka soo tegey, habeenkiina mishinkii lagu dili lahay waa loo diyaariyey. Mishinkii markuu ku dhintayna.
Waxaa loo soo qaqabtay wiil Xawaadle ah iyo wiil sidaan maqlay Murusade ah ayaa loo soo qabtay, oo la yidhi ciidamada ayagaa hogaaminay, ayagaana dileen, waa lagu shaambadeeyey. Ja wax ayaa samaynayo Mareexaan sirtaada waan kula ognahay. Hawiyene iskama horkeeni karti adiga. Waxaa kugu jirto hebel Farmaajo, waxaa kugu jirto kusoo noqo goolka, laakiin wallahi inaad kusoo noqonayn, kuma soo noqon doontin insha Allahu tacaala. Waxaa kugu jirto qabiilooyinka waaweyn iska horkeen, Habargidir iyo Xawaadle iska horkeen, Habargidir iyo maxaa la dhahay iyo Abgaal iska horkeen, qabiilooyinka waaweyn iska horkeena kugu jirto. Laakiin dadkaanu ayagaa kaa cilmi badan, ayagaa kaa maskax badan, ayagaa dagaal kusoo daaleen. Waxa dadkay iska dileenna way ka heshiinaan insha Allahu tacaala. Laakiin taadu insha Allahu kuuma rumoobi doonto, kuuma hee rumoobi doonto, may insha Allahu kuuma rumoobi doonto. Qof adiga kaa aqli badan, kaa aqoon badan, siyaasadaha waa siyaasad ama bannaanka ah ama siyaasad gudaha ah, labadaba qofku isku dheeli tiri karo oo qabiilooyinka Soomaaliyeed isku wadi karo ayaa loo baahan yahay. Nin sidaadoo kaleete qabiilooyinka aana isku wadi karin ma loo baahno. Intaad wax isku qariibi karto waa isku soo qariibtay saaxiibow, intaa loogu ekay beliis. Wixii dhimo karaa hadda Hawiye waaba dhinteenba, Hawiye wixii dhimo karaa waa dhinteen. Anigu walaa mowqifkaygu wuu cad yahay. Hawiye intaad dili kartaa niyo Cabdullahi Maxamed Farmaajo, Hawiye intaad dili kartid waa dishay, Hawiye intaad dili kartid waa dishay. Hawiyena wuu kaa digtoonaa waaye. Ayuu Hawiye cidu ka indhaa adag ina jirin ayay nabadda Hawiye uu jecel yahay oo Hawiye wuxuu leeyahay war cagta dhulku dhiga, war iska daaya ninkan, war wixii dhintaa waaba dhinteene. Maalin walba saasaa lagu jiro, sababtoo ah nabadaa loo baahnaa. Laakiin nabaddii hadaa hawada ku cabay, hawadaad ku cabtay, adigana hawadaa lagugu cabayaa saaxib, hawada hee ayaa lagugu cabayaa adigana insha Allahu. Marka kii soo noqdo insha Allah ummadda Soomaaliyeed usoo baxo, Ilaahay ha nooga dhigo nin qabiil kasta ixtiraamka leeyihin kula ixtiraamayo, qabiil kasta oo Soomaali iyo maaragtay ciidamada Soomaaliya intaba ku wadi karo maslaxad wanaagsan, oo markii maslaxadiisa loo bagana cid hadlaysaa oo aysana jirin. Ilaahay ha noo keeno. Gobolladii oo dhan isku dirta. Mayd maxaa u dambeeyey yidhi kii shalay suusi? Mayd maxaa u dambeeyey aad dishay? Waxaa u dambeeyey ninkii hadda Muqdisho ku dhintay oo qaraxa Turki loo qaaday. Maalintuu soo noqday habeenkiina waxaad u dhigtay mishi kuwaysta. Hawiye wuu ka wada dharagsan yahay. Ninka ragga meesha laga soo ataagay, aqli hadduu leeyahy waa inuu ogaa karo. Aqli hadduu leeyahy barti laga soo ataagay waa inuu ogaa karo. Laakiin aniga waa ognahay Hawiye haddaan nahay bartina laga soo ataagay waa ognahay anaga, sababto waa adiga. Waan ognahay inaad nin horay dilaayo u ahaay oo Siyaad Barre markuu baxayay haystay ciidamada gumaadka, inaad ciidamada lugta ka dhigatay oo dadka gumaado. Waan ognahay anaga, waan ognahay, oo mishinada sameeyo oo kugu qaasa oo weliba Mariixaana oo kugu laftaada ah inuu magaalada Muqdisho iyo gobollada gumaad ka geysto. Annaga waa ogsoonahay, waana ka dhiragsannahay taas. Laakiin ogow mid, ogow, laakiin mid hee ogow, maalinkii waqtigaagu uu gaaro, waqtigaagu maalinkuu gaaro, si tartiiba idaacadda soo istaag. Habeenkii weliba maalinkaa la gaaray, maalinka ka horeyso waa in idaacadda soo istaagto oo tiraadid xilku waa iga saliim, aniga hala tartamo. Haddaadan dhihin waxaad ogaataa un ani sidaa kuugu riyooday hadda ka horo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayadoo lagu qabtay, waana soo duubo halkuu ku jiraa ka dhegayso, ayadoo lagu qabtaa ku riyooday aniga, adiga iyo nin saaxiibka ah oo silsilad inta laidiiga xiray labadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku riyooday, waana soo gudbiyey aniga. Adiga iyo nin saaxiibkaa ah ayaa laydi qabtay, sidiisaana laydigu xiray ey camal. Wallaahi inana been sheegin. Marka walaalow, aan waxaan ka baqaa ina sidiis lagugu xirto. Waxaad samayn karto waad samaysay, waxaad qarbudi karto waa qarbutay. Ilmihii Soomaali xilka maalinka beriyoo kaleeto ay kuugu egtahay, 2 maalin ka hor ama maalin ka hor waa inay soo istaagto. Haddii kale waxaad ogaataa Inay dhibaato badan kugu dhacayso. Madaxweyne waxaa jira hadda ka hor Afrikaan ahayo, intaa afgembi lagu sameeyey, weliba asigii la qabtay, jidka lagu jiiday, hilibkiisana la jarjaray. Dabcan waa taqaanaa adiga naftigaagu. Niyo tiyo kale yay kugu dhicin, nacas ha noqonin, aqli saaxiib u noqo. Annaga shakhsiyaddeenna maadaama kuu caraysannahay, in lagu dilo diyaar uma nihin, laakiin shacab caraysan kaama dhici karno, kaamana celi karno, waa kuwa aqli celina weliba. Waryaa dhegayso, waryaa wiilashii yaryarkaa 15 jirkaahay, 17 jirkaahay, ummadda Soomaaliyeed ahay, jaamacadaha dhiganaya, intaad ka shukaasateen ayaad weliba waxaad tireed odayaal dhaqameedyo hanoo kiina keenaano oo saas aan ku kala qorano wax. Kabacdi waxaad ii qaadaynaa waddan Carabta ah. Kabacdi tababar maada samaynaa, tababarkii maada Eritrea ka gadeen, waa laidi ogyahay, iyo Etoobiya, Eritrea iyo Etoobiya ka gadeen wiilashii. Hooyooyinkii waa kuwaasa, Beledweyna ka qaadeen, Galmudug ka soo qaadeen, Xamaraad ka qaadeen, Baydhabaad ka keenteen, kulli Etoobiya ka gadateen iyo Eritrea. Inta ugu badan Eritrea laga gaday wiilashii. In horene waad og tahay oo waxaad geysay, maxaa la yidhaha, Qadara geysay. Qaar baa la yidhi ariya laydin raacsana, way ka xanaageen, waa la jirdilay, xabsiyaa la geey, qaaraa soo baxay, hadlay, waan wada arkayna annaga. Waad gadgadateen marka dadkii dhul laxadaayoo la gadanaayaan arkayna annage. Soomaaliya baddoo kale iyo beriga aan arkayne, waa isla ognahay. Airportka gudihiisa markii saa loo socdo badda waad ogtihiin, waa gadateen. Siiba Xasan Shiikh oo ah ninkii gaday oo qolaa deganoo kabeniya deganoo warshada ku taala wax lagu sameeyo Soomaaliya, dadka inta laga aruuriyo lagu jarjara oo lagu kiimikeynayo hilibkan oo malaayga oo kasacadaysan inuu dadkeenni yahay hata lama yaqaano, lama galo, qof Soomaaliya oo geli karta male, warshadaa ku yaala. Walaalayaalow, ilmihii ugu dambeeyey hadda waa gadateene, hooyooyinkii waa kuwaas oo ooynaya gebigiisa, meel ilmihii loo raacdana lama yaqaano. Nin weyna intay soo istaajiseena waxaad tiraheen ilmihii waa noolyihiino tababaray jira. Ilmaha alla kaala juf, alla ilmahadaa ka dhiga adiga, Ilaahayba kaaga barye. Madfaca u madow meeluu ka yimid la aqoon ilmaha kaaga dhaco. Maxaa beetuu sheegay? Nin weyna idaacaddu soo istaagaysaa, waryaa. Ilmaha ayagaaba soo hadloo yidhi qaarna waa dhinteen, annagana weli in yaraa naga nool, hana laga soo gaaray. Fartuun hawada soo marinayo. Maxaad beentuu sheegaysaa? Nin weynaa Ilaahay kaa dhigay. Ninkii idaacadda soo istaagaan la hadlaya aniga. Maxaa beenta hooyooyinka, maxaa beenta ugu qancinaysaa kuwaysta? Haddii lacag lagu siiyey, lacagtu qaymo ma lahan, dhiiggaa ka weyn dadka iyo dadnimadaada ayaa ka baawar badan. Waxaas wax nin weyn ku hadlana ma ahane. Raaligelin ka bixi warkaad ku hadashay ariyaa. Cawaan iyo cawaankiisi jirin waxa tahay anugu ma waa lay kaa sheegay meeshaad ka soo jeeda, aniga waa ku ogahay, laakiin waa iska dad jecelnoo ku kashifi mayna, haddana ku kashifi mayna meesha kasoo jeeda, waa ku ognahay. Marka waxay ani ninkaana ii saaran tahay madaxweynaha iyo la taliya ashiisa iyo wixiisiisa iyo qashinkiisa ii saaran tahay. Ogaada oon maalinkii la gaaro doorasho, anugu waad ii cabsi qabaa, kollaytaba waad ii cabsi qabaa. Anugu Hiiraanaad farta kusoo taagtaagtay dhowr mar. Hiiraan rag baawar badanaa degan. Hiiraanna waxa leader ka ah Xawaadle Maxamed nimo la yiraha, iskuma darsana warku, runta la sheegaya. Laysku awal waxaa qarqarinayo qabiil hebela nala degan, qabiil hebela nala degan, qabiil hebel, qabiilooyin aashuun haddii lagu soo aruuriyo aashuunku baraabaayo, ani xabiigama gelin baraada. Qabiilooyin aashuun haddii lagu soo guro aashuunku baraabaayo oo beri noqona, xabiigama gelin anigoo yar yara. Koyska waxaa ku nool ciddii baalasha laheed oo baawarka badneed oo Hiiraan difaaciisa aa ku nool, waa Xawaadle Maxamed. Runta indhaha kaa saara, uma soo dhawaa kartid waxaysan raalli ka ahayna. Meesha kama soconaa baraada, kama soconaya. Ama Guudlaawa keen, ama Dameer laan keen, ama fulaan laan keen, adigay kuu taallaa niyo, adigay kuu taallaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa xilkan meeshan waa ku hallawday, waa ku fashilantay, waa ku dhiiqowday, dharkiyaa maaragta kaaga si kale kaaga noqday, waxa kugu tilmaano ma naqaano. Biliis, caasha waa ka caddaatay xoolihii Islaamka Cashuurta ka qaadaysay waa ka dheragtay, meel waa ka dhigatay. Intaad Mariixaan sii karta oo war kuwo aniga dibadaa igula noolaay hatay, wallahi waa wacatay, waa ogaay aniga. Qaara saaxiibanaha u yeeratay, huteelle Xamar ka degan yihiin, ma shaqeeyaan, mushaarkooda usoo dhaco, huteeladooda degan yihiin. Kuwayse waa qaar aniga aqaano oo markay baxaayeen macsalaameye aniga. Dadkaas lacagta la siinaa oo huteelada looga bixina xaggee laga keenay? Waa daqligii dadka masaakiinta oo magaalada Muqdisho deganaya, waa xoolihii Hawiye. War adina Mariixaana tahay maanta oo maaragtay waddanka madaxweyne ka ah, bal sheeg bal Mariixaanka magaalada Muqdisho jooga canshuur ka soo qaado baqaar leh. Bal sheeg Mariixaanka dukaan ku leh oo canshuur ka soo qaaday, sheeg. Waa hooyooyinkii Hawiye, waa aabbayaashii Hawiye, waa wiilashii Hawiye. Waxaad saan ugu badraantay oo canshuurta ka aruurinaysaa, ixtiraamna uma muujinaysid, dadkoodana waa gumaadaysaa, ilmahoodana waddamo shisheeyaad ka gadaysaa. Intaad xasidnimo aad ka gaartay, qabrigaadu kuleytaba ma qodmaaye, mas madooba kaaga horeeya. Wax kale ma ku dhihi karaa aniga. Haddaad wanaagsan tahay, wanaaggaagaan hawada kuu soo marinayna. Haddaad xun tahayna, xumaantaadaan hawada kuu soo marinayna. Taas aniga been ma kuu sheegayo. Hawiye haddaan nahay, bannaanka ku dhacnaad. Sababta waxaan kuu aragnay inaad baahal tahay, baahal. Adiga iyo kuwa kula taliya inaad baahala tihiin ayaan idii aragnaa annaga. Asxaabna aadan noo falaynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed banahayba, qabiil oo dhan ba haba sheeginba. Walaa Mariixaan hataad asxaan u falaynaa, walaa Majarteen aad asxaan u falaynaa, walaa Hawiyan aad asxaan u falaynaa. Cid aad asxaan u falaysiin jareer iyo jileecooda isku dar Soomaali ma jirto. Nimankiinan fadhiyo filla jini jini si fudud marka maalinkii la gaaro xilkaa ku daadiya kaa allaadiga gooyay intaa ka badan. Wallahi bilaa dhiiggaan ugu karay. Wallaahi, wallaahi maalinkaas anu waxaan ogahay qori iska dhaafay inaanaba haatee dhagax kii tuuru yaqaan banaanka janta fagax furdugdhe qabaay qabtaay tuugiya fakaday qabtaay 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 qabtaay. Wallaahi inay ka dhacayso ninkaas hadduusana la imaanin boorsamiito dadka qanciso, hadduuna la imaanin, waxaan ogahay waa fakatee ka daa gargaara bagada inay dhacayso waa ogahay. Marka war isbarqabo kamaa lee kaa gooyay male, hawadan kuu soo marinaynaa fartiine, naga qaado, naga qaado fartiintan, waa kuu nasteexaynaynaa weliba, waa hee lagu nasteexaynaa baraada. Hadday aday kuu taallaa, wallaahi aday hee kuu taallaa saaxiibo. Ani waxaan ku siinayaa fartiintii ugu qaalisaneedaan ku siinayaa, aruursatee meeshaad ku cuni lahaydna kadib waa laysku haystaa. Soomaaliya ma joogi kartido, Soomaaliya oo dhanoo kugu qudadaysan. Kenya ma aadi kartido, Kenya waxwaayna waaba adayba ku leefani. Etoobiya in haddaad tagto, walaa madax furashay kuu xiran, waa niman shaydaamaan. Jabuutina godobaa ka gashay oo walaalkaa ah godobaad ka gasho, waad og tahay, oo waxaa kala safatay Eritrea, kala safatay oo Eritreaad u hiilisay, waa lagu ogaya walaalkaa ka carartay ina xasad tahay. Horta walaalkaa Jabuuti u hiili waysay, nin Eritreana u hiilisay, nin Eritreana ayaad u hiilisay. Walaal, maxaa wiil Soomaaliyeed ma u hiili kartaa marka? Walaalo gaclo, madaxweynihii dadka gaadayo dhulkana gaaday, dadkiina gadgataataye, baddayaa cabiray, weli meeqaa naga maqano anagoonan u jeedin, hoos hoos u saxiixdayaa. Oke, waan kugu hubnaayo wiilal 15 sana jira Eritrea Etoobiyaad ka gada.